Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Oo walaalkiin Axmed Baqayo halkan idinkala hadlaya. Maanta waxaan doonayaa arrin maanta la iisoo diray, linki dhalinyarada igu xidhan ee Soomaalida ay soo direen, qaar badanna teleefona iga soo weydiinayeen. Waxaa jira muuqaal ah intiina badan aan laga yaabo inaydan arag, laakiin aan hadda doonaya inaan xoogaa idin yara dul maro. Muhiimadeedu maaha inaan qof wax u xayasiiyo, laakiin waxaan doonayaa inaan runta mar kasta aan idinla wadaago. Waxaa jira wiil Soomaali ah aan waddanka Jarmalka ku dhaqanayn, ka mid ahayn Soomaalida Jarmalka, ayaa waxa uu wiil kaloo ooriye ah oo Cabdirashiid lahdo oo aan saaxiiba nahay oo halkan su-aal uu ka weydiiyey. Waxaana ahay su-aashu: dhalinyaro Soomaali ah ayaa jira oo doonaya inay si iskood wax u qabso ah ay uga howlgalaan sidii luuqadda Soomaaliga ay uga mid noqon lahayd luuqadaha lagu qaato liisanka dalka Jarmalka. Arrintan hore ayaan uga hadalay oo aan waraysi aan idiin soo gudbiyey oo gobolka Nordrhein Westfalen markaan joogay aan idiin soo qaaday, idiin soo gudbiyey ayay ku jirtay, kagana hadalay in luuqadda Soomaaliga waqtigii la gelayo sidii liisanka loogu qaadan lahaa. Ayaan dhaweydna waxaa idiin soo gudbiyey arrin update ah halka ay hawshu marayso. Dabcan arrintaa iyagoo ka duulaya ayay isku dayeen dhalinyarada inay arrintaas ka jawaabaan. Dabcan Cabdirashiid isagu waxa uu raadinayay xog arrintaasi ku saabsan, inkastoo xogta meeshii la rabay inuu ka raadiyey ay ahayd aanu ka raadin oo uu meel kale dabcan ka raadiyey, oo aan xogda Faransiiska ku saabsan haddii aad Ingiriiska ka raadisid xoogaa waa arrin, laakiin ma garanaya sababta. Waxaan filayaa inay arrintu ahayd xayasiis uu qofka is-yaqaanaan uu u sameynayay meheradiisa, laakiin markii dambe su-aashu ay la gashay uun. Taa waxba kusii talax tegi maayo. Waxaan doonaya inaan waqti badan aanan idinka cunin, faahfaahin badan ayaan idinka siin doonaa. Ma runbaa mise ma arrin been ah baa in liisanka lagu qaadanaya af Soomaaliga? Waa su-aasha uu wiilkaasi iyo sida uu hadalkiisa u dhigay inay wax beena ay tahay oo aan waxba ka jirin in liisanka lagu qaadanayo af Soomaali ayuu faahfaahiyey. Sidoo kale luuqada kale ayuu dhinac dhigay. Bal waan falanqeyn doonaa sidee ayaynu wax u qabsan karnaa, sidee macquul u tahay waxyaabihii la midka ahaa ee markii la bilaabay ay dadku lahaayeen wax macquula ma aha, kadib macquul noqday ayaynu eegi doonaa. Marka hore bal wiilkan ayaan hadalladiisa doonaya inaan in yar dul maro, waqti badan inaga cunana ma rabo. Kadib ayaynu falanqeyn doonaa sidee Soomaali ahaan aynu wax u qabsan karnaa. Ila dhegeysta waxa uu yidhi wiilkaas.
Cabdirashiid, inaan qeyb ka noqono waxaa ka horeysa marka hore inay wax jira tahay.
Su-aasha inta ayaan haddaadan ilaawdeen wuxuu ahaa: qayb ma ka tihiin dhalinyarada Soomaalida ah ee liisanka doonaysa inay si mutadawacnimaha ama iska wax u qabsaa ay uga dhigaan luuqad ka mida luuqadaha lagu qaato liisanka ee dalka Jarmalka? Kadib waxaa ku bilaabay: intaanan ka mid noqon waxa ka horeysa wax jirta ma tahay? Ma beenba in liisanka lagu qaadanayo af Soomaali oo hawshiisii la galay?
Ogahay ma jirto cid Soomaaliya oo ka shaqaynaysa in luqadda Soomaaliga ay ka mid noqoto luqadaha dalka Jarmalka ee tiyoriga lagu diyaariyo.
Dabcan way jirtaa, annaga ayaa ka mid ah oo garab iyo gacanba la garab taagan ururka hawshaasi ku jira. Insha Allah Soomaalida Jarmalkuna way garab taagan yihiin, qof kastana dadaalkiisa ayay ku xidhan tahay iyo waxqabadkiisa. Annagu ka Axmed ahaan iyo dhammaan Soomaalida Jarmalka ee maqlaysaa way garab taagan inay hawshaasi arkaan iyagoo midho dhala. Xitaa kuwa liisanka haysta ayaa doonaya inay ku faanaan in luuqadooda lagu qaato liisanka.
Cid ku maqanna ma jirto. Warkaasina waa war jiha wareerina oo aan wax ka jira ka jirinin. Waa war ka yimi dad aan xog haynin. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa "Xog ma oga xaajo wuu dilaa." Marka aan kuleeyahay xog ma oga xaajo wuu dilaa, in hindisaha caynkaas yimaado waxaa ka horeysa marka hore inaynu ogaano horta imise luqadood oo shisheeye bayna ka horreeyey oo tiyoriga loo turjumay, yaa ka shaqeeyey, wadadee loo maray, caqabadaheeday la kulmeen, siday ku yimaadeen, maxaa laynoo ka baahan yahay. Markaynu taa ogaano ayaynu waxaynu qiimeyn karnaa luqadda Soomaaliga ay marka suurtagal ma tahay in ay ka mid noqoto luqadaha leesinka ee dalka Jarmalka lagu diyaariyo. Markay
Waxba hadalkiisa muhiimadda wuxuu ka hadlayaa uun waxyaaba luuqado kale iyo in aanay macquul ahayn in la sameeyo oo luuqadaha kaleba waqti dheer laga qaatay, iyo in Carabida sanad iyo bar ay qaadatay sidii micnaha looga mid dhigi lahaa luuqadaha lagu qaato liisanka ee dalka Jarmalka. Haddaba aan usoo laabana arrinteena. Su-aasha, isla su-aasha ayaan idinka jawaabaya. Cabdirashiid Caynte su-aashiisii ahayd dhalinyarada ka shaqaynaysa, isagu su-aasha isagu weydiiyey, laakiin ka yarna waxa uu yidhi may, wax jira maaha.
Horta wiilkani kumuu ahaa arrintan ka hadlaya? Cabdirashiid hadduu doonaya inuu xog ka ogaado dhab ah arrintaasi, pageka Somali News in Germany oo xogtan laga soo daayey, dhalinyaro badanna ay soo waceen, yidhahdeen: "Axmed, pagekiiniba waxaa ku hadlaya, haddana adigina waxaan baad nagula hadlaysaa, maxaa khaldan, maxaa saxsan?" Arrintaas ayaan doonaya inaan idin faahfaahiyo, insha Allah. Horta wiilkani dalka Jarmalka ma joogo. Cabdirashiid waxay ahayd hadduu doonayo arrin ku saabsan Soomaalida Jarmalka inuu weydiiyo Soomaalida Jarmalka. Dabcan halka laga soo deynayaana, maadaama ay tahay pagekii Soomaalida ee Jarmalka, dabcan wararkooda ay ka helaan, in arrin dhiirigelina loo soo daayo oo arrinta lagu jiro la yidhaahdo halkay maraysa. Markaad hawlgashid dhib bay leedahay, waqti bay u baahan tahay, foom baad buuxinaysaa, xafiisyaad tegaysaa, ballamaa iska daba wareegaysaa, marba qof baad u tegaysaa, arrimo fara badan baad gelaysaa. Dabcan maaha wax easy oo halkan iska yaalla aad soo qaadanaysid. Waqti ayay u baahan tahay iyo dadaal iyo karti iyo hawl iyo inaad saacado badan gelisid, saacado badan wax qortid, saacado badan aad safar geshid, saacado badan xafiisyo iyo kulamo iyo ballamo aad ku qaadatid ayay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay toddobaado, bilo ay qaadato, laakiin waxay ahayd arrintaasi inuu ka fiirsado Cabdirashiid halka xogta ka helayo iyo danta xogtan ugu jirta qofka uu weydiinayo. Ma laga yaabaa inuu isagu lahaa wiilkan meherad buu haystaa uu dhalinyarada Nachhilfe ugu sameeyo, dabcan doonaysa inay liisanka qaadato, kadibna dhalinyaradaasi oo xoogaa su-aalaha ku jira applicationka, su-aalaha inuu qaarkood af Jarmal iyagoo ku qoran af Soomaali ugu turjumo, ama luuqado kaleba dabcan isticmaalo. Hadduu Carabi yaqaano, inuu Carabi inta ku turjunto, kadibna iyagiina Soomaali ugu sii turjumo oo kale. Su-aalaha qof kastoo luuqad dheeraada garanaya wuu isticmaali karayaa, luuqadu doonu ku turjuman karaa. Intaad copy garaysatid baad translationka geysan kartaa, wax dhibaata ah ma laha. Laakiin haddana muhiimadda intaas ayuu wiilkani lacag ku qaataa oo uu dhalinyarada kale ee Soomaalida ah ee Jarmalka ku dhaqan uu lacag kaga qaataa. Haddii maanta laga dhigo liisanka ama qaadashada liisanka dalka Jarmalka, haddii lagu soo daro luuqadaha lagu qaato af Soomaali, yay dani ugu jirtaa? Dabcan hooyooyinka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku dhaqan ayay dani ugu jirtaa. Yaysan dani ugu jirin? Ninkii bariis hore ku heli jiray iyo bariiska iska ciidoobaya, sababtaa qofku isagoo si sharciya ku helaya af Soomaali, maxaa ku kalifaya inuu qof kale caawimo weydiisto? Marka isagu muhiimadda uu ka cararaya ama ujeedadiisu waxa weeye in uu niyadda ka dilo dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay hawl galaan si ay luuqadooda uga mid dhigaan luuqadaha lagu qaato liisanka ee dalkan Jarmalka. Anu marna odhan maayo waa arrin fudud oo halkan taalla oo lasoo qaadayo, kadibna halkan la keenayo, la odhanayo waa active. Waa hawl dheer, waqti u baahan, dadaal u baahan dabcan. Oo haddaad xasuusataan taariikhda aan dib raacno, dalka Jarmalka markaanu nimi, ama dadkii iga horreeyey ay yimaadeen iyo dadkii kasii horreeyey, waqtiyaa jiray oo aanu Soomaalidu dalka ku badnayn, waqtiyaa jiray ay ku badnaayeen, laakiin aan loo ogolayn inay iskuul tagaan oo ay luuqadda bartaan. Dadaal Soomaalida Jarmalku ay samaysay ayaynu ku keensannay in laynoo ogolaado inaynu iskuullada tagno, aynu luuqadda af Jarmalka barano. Marka hore guryaheena ayaynu joogi jirnay, haddaynu xitaa dalbanno laynooma ogolayn. Dadaal aynu wadno awgeed waxaan ku gaadhnay in shaqooyinkii laynoo ogolaado. Waxaynu ku samaynay oo inagu keensannay in luuqadii laynoo ogolaado. Maanta waxaynu maraynaa heer carruurteenna halkan ku dhalata ee iskuullada Jarmalkaa dhigta inay haystaan chance ay luuqadoodii Soomaaliga iskuulka Jarmalka ay ku baranayaan. Dabcan waa isweydiinaysaan arrintaas sidee macquul ku tahay, carruurta Soomaalida ah ee Jarmalka ku dhaqan iskuullada Jarmalka in af Soomaali lagu baro. Waa dadaal iyo waxaynu inagu samaysanay, waanay jirtaa. Insha Allah barnaamij gaara idinka samayn doonaa, idinku faahfaahin doonaa. Laakiin dalka Jarmalka waad ka helaysaa haddii ardaygaagu ama ilmahaagu iskuulku uu dhigto ay Soomaali badan ay ku nooshahay, in luuqadda Soomaaliga lagu baro oo afkiisii hooyo lagu baro iskuulka uu kula dhiganayo ardayda kale ee jinsiyadaha kala duwan ee Jarmalku u badan yahay. Waa dadaal aynu keensanay. Tanna waxay ka mid tahay jaranjarooyinka aynu gaadh doonayno inaynu bulshadeenna Soomaalida ee dalka Jarmalka ku dhaqan dhanka wanaagga u durkino, luuqadooda, waxqabadkooda, inaynu ka dhigno dad gawadhi kaxaysan kara, si fudud ku heli kara waxyaabaha aan luuqadda Jarmalka muhiimka u ahayn. Sababtaa liisanka oo kale ma aha arrin khasab ay ku tahay qofku inuu luuqadda Jarmalka ku barto. Luuqadda doontuba ku badan kartaa, waa inaad sharcigii garanayso. Sharcigana luuqadda aad doonto ku baro waa inaad fahansan tahay wixii Taas unbaa muhiima. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira. Waa riyo la rumeeyey, sida riyooyinkii horeba loo rumeeyey. Maalintii dalka aad soo gashay, haddii aan luuqadda la baran jirin, waxa laga yaabaa inay riyo ahayd: alla goormaan luuqadda dalka Jarmalka lii ogolaan doona inaan iskuul tago? Maanta waad haysataa, waa riyo kuu rumowday. Tanna waa mid ka mida riyooyinkaas uun. Marka wiilkan isaga dani uguma jirto haddii arrintaas soo baxdo, oo dhibaata ayay ku tahay. Dabcan meheradiisa ayaa ka xidhmaysa. Laakiin waxa aad aan uga xumahay, aada uga xumahay, asxaabta sharafta iyo karaamada agteeda ka leh ee aan ka wada shaqayno Somali News in Germany. Dabcan iminka muddo dheer waxba ma soo gelin Somali News in Germany, oo aan anigu waxaan ku mashquulsanaa arrintaydan pagekayga Somali German TV iyo YouTube-ka Axmed Baqayo. Aan jeclahay markasta anigu inaan controlo xogta aan soo tabinayo, si haddii xumaan iyo wanaagba wixii kasoo baxa, haddii hadal beena aan sheego, inaan anigu mas-uuliyaddiisa qaato, laakiin aanan qof kale been uu sheegay aanan mas-uuliyaddiisa qaadin. Saa daraaddeed, haddii dad badan aad la wada shaqaynaysid ama dad badan aad midba dhinac wax ka soo gelinaya, waxa laga yaabaa inuu mid khalad ka dhaco, kadib khaladkaasi adigu aad qaadatid. Taasina waa arrin aan fool xumayn oo aaminka ayaa meesha ka baxay. Marka si aynu aaminkeenna u ilaalino ama xogtaynu soo tabinayno ay noqoto wax dani ugu jirto bulshadeenna, waxay dani ugu jirto dadka ina daawanaya, waxay dani ugu jirto Soomaalida, walaalaha, hooyooyinka, dhalinyarada iyo caruurta isugu jira ee dalkan ku dhaqan. Dabcan annaga mas-uuliyaddoodana saaran tahay, hadday tahay waxa ay maqlayaan iyo waxa ay dhegaysanayaan, oo ay maxaa dan ugu jirta, maxaa horumar ah oo ay gaadhi karaan, inaanu dhiiri gelino, mustaqbalka fogna aanu ka fikirno, aanu ka fikirin maanta maxaad cuntaa. Dabcan waad ogtihiin, anigu lacag igama soo gasho halkan. Inta badanna warkaa idin soo tabinaya qof idinka mid oo lacag siiyaa ma jiro. Dee xitaa hadiyadiina la isku daayay, qof maanta ma jira lacag ii tirsanaya idhahda Axmed baan lacag siiyey, ma jiro dabcan. Saa daraaddeed, haddaynaan aanan idinka iibin waxa idiin soo gudbinayo, waxay noqonaysaa inaan waxa idiin soo gudbinaya aan u sameeyo si mutadawacnimo ah, aan doonaya inaan wax ugu qabto walaalahayga Soomaaliyeed. Ha howlaha qaar marka aad qabanaysid way adag tahay. Dabcan ururka hawshaas ku jira, hawshan adiga iisa ayay kula tahay, laakiin waa hawl adag oo u baahan waqti iyo dadaal iyo karti iyo inaad maskax fara badan gelisid. Arrin u baahan weeye, maaha arrin u baahan inaad tiraahdid sidan weeye, sidan weeye, sidan weeye. Arrin kasta oo aan macquul ahayna rag baa macquul ka dhigay. Rag baa hawada tegay iyadoo aan cid ku fekeraysaa jirin. Rag baa koronto inoo sameeyey iyadoo dab la isticmaalaya aana dadka joogaa weligood ku fikirin, ay qof waalan u haysteen. Qof yidhahda wax ka duwan waxaano aan dab ku shaqaynayn baan idiin samaynaya. Marka moobilada iyo kamaradaha aan isticmaalayna rag baa sameeyey iyadaana cidi ogeyn in adiga oo is arkaya isa sawiri karaysid. Marka waxaasoo dhani waa riyooyin rumoobay. Tanna waa mid ka mid a riyooyinka aanu doonayno inaan rumayno. Marka su-aashii aan dib ugu soo laabto: ma beenbaa in liisanka lagu qaadan doono af Soomaaliya? Su-aal adag weeye dabcan. Siday u adkaayeen su-aalihii hore iyo raggii ku jiray mudaharaada la dhigi jiray, oo waxaa jira dhalinyarada inay isu yimaadaan Soomaalidu meelo badan lasaga yimaado, kadibna mudaharaada la dhigo si Soomaalida lagu ogolaado in luuqadda af Jarmalka la barto. Maantana waxaan maraynaa heer aynu ku dadaallo in luuqadda Jarmalka, aan idhahda luuqadda af Soomaaliga, aynu liisanka ku qaadano, sida dadka kale ee ajaanibta ina la midka ahba ay luuqadoodii ugu qaadan karaan. Waxyaabo fara badan oo aan macquul ahayn ayaanu ka rumayn doonaa insha Allah, insha Allahna dadaal gelin doonaa. Laakiin ninkan maanta inala hadlayay ee lahaa arrintaasi wax jirta maaha, dadka aan hawshaas ka shaqaynayna ma ogi, ma ogaan kartid, sababta ah shaqadaada maaha. Soomaalida Jarmalka kama mid tihid, waxaad tahay Soomaalida Austria. Haddaad wax u qaban karaysid, cid u qaba Soomaalida waddankaaga ku nool ee Austria ee u baahan inaad maanta halka Soomaalida Jarmalku joogto inaad gaadhsiisid. Walaalaha Soomaaliyeed ee lacagtooda ku siiya, ee masaariifta kaa bixiya, ee dalkan Jarmalka nagula dhaqana, dabcan ma jirto qof Soomaaliya oo Jarmalka inta badan cid lacag ka qaata. Soomaalida Jarmalka waxyaabaha ay ku fiican tahay waxay tahay markay doonayaan inay cid wax u qabtaan, xoogooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda waxay geliyaan inay walaalahooda wax u qabtaan, iyagoo aanay ka eegeyn dhinac kale, laakiin ka eegaya keliya.
Xagga wanaagga iyo maxaad gaadhsiin kartaa, maxaad ku darsan kartaa bulshadan aad ka mid tahay ee Jarmalka. Laakiin ninka Faransa jooga iyo ninka Austriya jooga iyo ninka Soomaaliya jooga, isaga waxba kama gelin Soomaalida Jarmalka wixii wanaaga qabsadaan. Keliya waxa uu buunbuuninayaa hebel baa isdilay iyo hebel baa hebel halka lagu dilay iyo hebel baa mindisitay. Isaga taas aad buu u daawanayaa, wuu dhegaysanayaa. Soomaalida Jarmalka waalwaalayd weeye. Laakiin innaga muhiimaddeena waxaa tahay inaynu wanaageenna iyo waxa wanaagsan aynu qabsanno inaynu dadka tusno. Marka 2 daqiiqo ayaan doonayaa inaan dib u yaraf jalleeco halka aynu joognay iyo waxa aynu soo qabsanay. Rag baa jira maanta Jarmalka jooga oo jaranjarada nolosha halka ugu hooseysa kasoo bilaabay nolosha Jarmalka, maantana halka ay joogaan markay dib u eegaan halka ay soo mareen ay wax badan iska bedeleen. Dhalinyaro fara badani way jiraan oo dalka ku cusub oo iyagu xaggaa sare ninkaa kala mid noqday, laakiin aan nolosha hore soo arag. Maanta markaad dalka timaadid, kaamka ayaa interviewga lagaga qaadayaa, sharciga haddii aad nasiib ku leedahay lagugu soo siinaya. Adigaan kelmad Jarmala ku hadli karayn ayaa baasabor bluega lagu soo siinaya. Kadib kaam ayaad ku jirta adoo baasabor bluegasta. Markaad sida uga soo baxdid, hore ayaad luuqadda ka dalbanaysaa. Haddii aanad shaqayn, waxaa khasab kuga ah inaad wax baratid ama iskuul aadid ama shaqaysatid. Guri iska fadhi ma jiro. Waxyaabaha maanta haysatid, haddaad ilmo dheshid, ilmahaagaasi aad magaalada caruur badan aad ku wada nooshihiin Soomaalida, waxaad helaysaa arday ilmahaagii in af Soomaaligii aynu iskuullada waddankii ku dhigan jirnay iskuulkiisa Jarmalka uu tegaya uu ku dhiganayo. Waxaad haysataan jaaliyado qofka dhinta si muslimnimo ah iyo dariiqii Islaamka ku aasaya. Waxaad haysataa masaajido Soomaali ah oo aad khudbadda salaada Jimcaha af Soomaali aad ku dhegaysanaysid, rag iyo dumarba aad ku helaysid. Waxaad haysataa madalo iyo goobo iyo meherado ay Soomaalidu isugu timaado, ku sheekaysato, lagu qaxweeyo, lagu kaftamo. Isboorti ayaad haysataa ay Soomaalidu isugu timaado, iyagoo gobollo iyo deegaano kala duwan ka imanaya. Waxaasoo dhan adiga ayaa samaystay ee cid kuu samaysay ma jirto. Marka 6 sano ka hor intaa rag baa jira aan mid ka mida haysan. Rag baa jira 7 sano, 6 sano interviewga koowaad, aan idhahda interviewga ay sharciga ku qaadanayeen sugaya. Marka interviewga maraana 3 sano oo kale jawaabta sugaya, iyagoo 10 sano jawaabta sugaya, markay jawaabta helaan negative la siin jiray. Rag baa jira 10 sano ama 6 sano aan idhaahday ama 5 sano iyagoo waddanka jooga ama ka badan aan weligood iskuul tegin oo aan kelmad af Jarmala garanayn, nin yaroo ay magaalada ka boodsadeen mooyaane, weligood buug iyo qalin qaadan intay Jarmal joogeen. Rag baa jiray aan intay Jarmalka joogeen aan weligood shaqo tegin oo aan shaqaba loo ogolayn. Rag baa jira ubadkoodii kindergartenna ay la'aayeen oo ay waqti dheer ku qaadan jirtay si ay carruurtooda kindergarten u heli jireen. Rag baa jira si ay Soomaali kale u arkaan ay magaalooyin iyo gobollo kale u tegi jireen. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen wax jiray, laakiin maanta aa jira. Laakiin maalintaas waxay ahaayeen waxaan maanta haysanaa waxaan macquul ahayn. Saa daraaddeed qaadashada liisankuna waa wax hawl u baahan, wakti u baahan, dadaal u baahan, karti iyo aragti dheer u baahan. Waxay u baahan tahay qof fakera, waxay u baahan tahay qof ina horgala oo waxaynu u baahan nahay ina tuso, idhahda waxaas iyo waxaas iyo waxaasa inaga dhiman, aynu raadsanno, maxaynu xaq u leenahay, maxaynu heli karnaa, maxaysan heli karin. Haddaan maanta o dhan ka hadalno kama digayoonayna, laakiin mid baa idinka digayaa: dadka warxumo tashiilka ah, dadka horumarkiina dhaafsanaya irsiqa ay maanta cunaan, fadlan ha dhegaysanina dadkaas oo kale. Qof bariis uu maanta cunayo doonaya inuu mustaqbalka ummad dhan oo meel degan dhaafsanaya, ka soo gudbinaya iyo ka odhanayaaba labaduba ma fiicnayna waxaasoo kale ku hadlaan. War waa macquul, waxaan kaa dhegaysan lahaa adigu xoguma hayo. Hadday jirto waa hawl dheer, wakti bay u baahan tahay. Waktigaasi waan garab istaagaynaa dhalinyarada ka shaqaynaysa. Waxaan isku dayaynaa inay arrintaas suuro gasho. Waktigay doonto ha qaadato, laakiin inay suuro gasho ayaan wakti gelinaynaa. Laakiin macquul maaha, wax jirta maaha, wax laga hadli kara maaha. Waxaasi waxaan qofka ka dhegaysana maaha. Waan xiiqay, iga raalli ahaada. Mar kasta wanaagga ummadeenna Soomaalida ee Jarmalka ku dhaqan aynu number one ka dhigano.
Number one ha inoo ahaato bulshadeena halkan ku dhaqan iyo noloshooda iyo horumarkooda, sababtaa 10 sano kadib carruurta maanta 5 jirada ah 15 jira ayay noqonayaan, oo waxay noqonayaan dhalinyarada Soomaalida ee Jarmalka. Family kasta ilmuu haystaa 4 sano jir ah, 5 jir ah, 2 jir ah, 3 jir ah. Raggaasi waxay noqonayaan 10 sano kadib ummad dhan oo Soomaaliyeed oo u baahan mustaqbal, u baahan inay innaga inagu daydaan, oo laga yaaba raggii naga horreeyey inaynu maagno, aynu nahno dadkii naga horreeyey waxba inooma qaban, laakiin innaga ayaa 10 sano kadib noqonayna dadkii inaga horreeyey. Marka aynu noqono inagu kuwa la yidhaahdo dadkii inaga horreeyey wax fiican bay sameeyeen, eeyaynaan noqon kuwa la yidhaahdo dadkii inaga horreeyey waxba noomay tarin. Waad mahadsantii saaxiib yaal, intaas ayaan barnaamijkeena maanta kusoo afmeeraynaa. Insha Allah wixii aad meelaha ku aragtaan ee Soomaalida Jarmalka magacooda lagu dilay, fadlan ila soo wadaaga, igana soo diray Instagramka Axmed Baqayo. Wadin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Bye bye.